Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan asxaabteeda qaaliga meel walba joogtaan. Waxaan doonayaa inaan muuqaal yar oo kooban aan idinla wadaago USD CAD oo haatan tradekii labaad ee maanta aan qaadanaya. USD CAD asxaabta ayaan la soo wadaagay inta aanan entrygaani uusan bixin ka hor. Haddii aad ruleka in badan fahansan tahay oo fikir aad u buuxa aad ka haysatid, wax ku dhibaya ma jiraan. Keliya waxaa lagaga baahan yahay waxay tahay inaad ku dhaqantid bes. Sidoo kale mar walba waxaan ku soo celceliyaa waxay tahay tradeka aad qaadanayso ha ku lahaado management. Trade aan management ku lahayn ma noqon doono mid inta badan oo ku waafaqa halka aad rabtid. Saa darteed mar walba waxaan ku soo celceliyaa oo asxaabta aan la wadaagaa fikir ah tradeka hadduu 20 pip ku baxo waa inaad qayb ka xirataa. USD CAD cabaar ayay la laabatay, akhiiranna waxay waafaqday TP-ga. Marka tradeka waxa uu kaaga baahan yahay waxay tahay ilaalin fara badan.